Ramadaan kariim ya. Hooyo, fiican tahay? $100-kan iskale ya.
Kurbaa joon Ilaahay cadowga ka qabto, wixii xun Alla ka xijaabo, caweentooda Ilaahay baar ha aaga dhigo, caweentii baar Allah aaga dhigo wuu kan meesha.
Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Asalaamu calaykum. Horta soo dhawaada. Mar hore inaan idin imaadaan qorsheynayay, waana balansanayn. Idinka dad iimaan badanaad tihiin, laakiin dhibka jiro waxaa waaye culeyskana wuu badnaa. Meesha xaruntana dad badanaa imaanaya mar kasta, oo qaarkood naafa ay yihiin, oo qaarkood aan xisaabta noogu jirin. Qof baahana bax lama dhigi karo. Marka wixii meeshii cariiriga nagu batay, ugu dambeyn maanta ayuu Ilaahay kas inaan idin soo gaaro.
Isniinta.
Macalinka ka bilaaban. Macalin, magacaaga sheeg. Macalin Nuur Cabdullaahi. Labadii naafaa tihiin, ninkan kaleeto waa naafo, gabadhaas sidoo kaleeto xoogaa lugaha waaye. Hooy, adi indhaha waa miya?
Indhaha isbitaalka taal tan wiila oo dhala iiga dhuftay.
Ha, adi gabadhan indhaha waa miya? Gacan naafay ka tahay. Bis waa isbaranaynaa, kadibna maaragtay wixii aan idin awoodna idinku wareejinaynaa, ka badan aan idinla jeclayn.
Khayr badan,
Dadka Soomaaliyeedna haddii wax kale idinku caawinayaan kolley waa qurux badnaan lahayd. Balse marka hore waxaan idinkugu talagalay calaa qof lacag $100 inaan siino aan idinkugu talagalay.
khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Gacantaada wax ma waayso. Maxaa intii laga soo bixinaa intii hareeri waa ducaynaynaa
Dhib male, insha Allah. Macluumaastaya waxaa waaye dadka qaarna hal sano aas aragnay, qaar 2 sano aas aragnay, qaar shanta sano waa wada joognaa, qaar lixay gaarayaan. Ramadaan kariim ya. Hooyo, fiican tahay?
Waa fiican, waa haye, khayr badan, khayr badan, khayraan kuu rajeey,
$100-kan iskale ya. Qabso. Ha. Ha, dhib ma laha,
khayr Allah ku siiyo,
dhib ma laha. Abay hoo qabsadeen.
khayr badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Macalin Nuur Maxamed Cumar oo degan degmada Boondheere oo ku haya madrasa Qur'aan. Alxamdulilaah, maasha Allah. Maalintii oo soonqaadkii saddexaad aan qaadiyo hayaa, maasha Allah, $100. Dadka Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo. Wadaadkan oo na soo gaarin oo Cabdicasiis asna wax badanaa gacan naga qabtay, kheyr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka soo dhiibtin kheyr Allah siiyo. Waxaan leenahay waa duceeynaa. Maanta bil barakeysan waaye, maasha Allah. Afurkayna maasha Allah ilaa soonka dhammaada waa cunin karnaa, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Maanta waxaan halkan anfurin ugu nimid oo noo ballan qaaday walaalkeen Cabdicasiis. Jasaakallahu kheyr, Allah siiyo iyo inta la soo gurmatay. Waa markii labaad oon anfurin aan ka qaadanayo aniga tiim badanoo naafada ah. Cabdicasiis Ilaahay muraadkiisa Allah sahlo. Inta la garab gashay oo kor oo la jirtana Ilaahay ayagana muraadkooda Allah sahlo. Qof kasta meeshay ka soo bixisay bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo. Aadan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Cabdicasiis isagana insha Allah waa noo soo gurmaye in dhammaanteen noola soo gurmada insha Allah.
Anigoo ah Ciise Xasan Bilaabe oo degan Kaaraan, walaalkeena oo Cabdicasiis Ambaron siiyey. Marka markii koowaad waaye. Marka alxamdulilaah, wixii soo dhiibtay, wixii kale kheyr Allah siiyo. Marka hadda waa xaweysana, hergeb camal hayo. Marka walaalkeena Cabdicasiis kheyr Allah siiyo, wuxuu jecel yahay Allah siiyo, ilmihiisa baariyaal lagu dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshan maanta kula ballansanayn oo noo imaado walaalkeena Cabdicasiis Riyaali, ducada qalbiga oo afurin oo uu noogala soo qayb galay. Marka khayr Allaha siiyo. Waa markii labaad ay inoo tahay. Ilaahayna ma arkino jisadiisa janno Allaha ka dhigo, ununkana wuxuuna siiya Allaha noo barakeeyo. 100 100 doolar ayaan gacanta naga saara oo dhahay. Alxamdulilah, wajisallahu khayran.
Inta ma arkin la soo baxdana Ilaahay u barakeeyo. Ananka ma arkin oona Allah noo barakeeyo. Ramadaanu kariim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay muraadkooda asahlo. Adeer Cabdicasiis aa khayrna sii, Allah nabad yeelo, Allah aa nabad yeelo. Meeshii laga soo qaadana haantii hareeri oo buuxsanto. Muslimiinta walaalahayna Ilaahay uu kana khayr asiyo, khayr Allah asiyo. Wiilka waa noo soo adeegin, isagana khayr badan, ilmihiisa Allah u nabad yeelo, unakan Ilaahay anoo daaweeyo, usagan Ilaahay meeshii tago bar iyo baxar Alla amootiyo, bar iyo baxar alla ilaah amootiyo. Qaniin Alla ma tuso, qaniin Alla ma tuso. Waa naga farxi soon qaad waaye. Wax ka farxi farqa Allah u galsho, wax ka farxi farqa Allah u galsho.
Aamiin, aamiin.
Ha waa noo dadaasha barboqolaana siisay. Ilaahay muslimiinta wax ku kaaga soo qaaday, Ilaahay intaa noogu keentay masaakiinaan aha. Allah anoo naciimo, adana Allah koo naciimo. Waa noo dadaashay khayr badan, waa noo dadaashay khayr badan, khayr badanaan kugu daceey Cabdicasiis oo khayr badanaan ku sii. Walaalahayga muslimiinta kana khayr badanaan sii, khayr badanaan sii. Ilaaha sii kara haantii laga soo bixin, haantii hareere oo buuxsanto aan kaaga dhigi.
Waa mahadsantahay hooyo. Aamiin hooyo. Aamiin, aamiin.
Magaceyga waa Sacdiye Maxamed, waxaan deganahay xaafad Jamhuuriyo. Sheekh walaalkan Cabdicasiis Riil waa mahadsan yahay, 100 100 doolarna siiyey, waa naga farxiyo, Ilaaha ka farxiyo.
Aamiin,
Meesha kusoo qaada badarkiisa Alaa u gelsho.
aamiin,
Sheega si inta muslimiin ah kheyr alla soo koobi karin Ilaaha siiyo.
aamiin.
Waxaan rabaa mid inaan idin sheego, lacagta ani miska lihi, dad Soomaaliyeed idinkaga soo qaaday. Hadda markaad duceynayseen badi anaa ii duceynayseen.
Ha waa ducaynay.
Dadkaasna dad qurbo joogo, dad dalka joogo isugu jiraan, dadaa dadka xanuunsan yihiin.
Noogu soo noogu soo dar.
Marka insha Allah
Waa bilaabayna waa ku dhamayni, haddaan iigu dirtan waa lagugu daraa.
ayagana ha loo duceeyo, qalbiga ha looga duceeyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihi ah.
Bas isu soo xer haye.
Insha Allah waan isla joogi doonaa. Haye, asalaamu calaykum.
Hadda qurbada joo loogu noqo, haddana faataxa u daba dhigno aan ugu noqo.
Ha, faatixada hala maro. Bismi illah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, arraxmaan raxiim.
Dadka muslimiinta aa soo dhiibteen kheyr Allah siiyo.
Aamiin,
Aamiin, aamiin,
Cabdicasiis oo noo soo adeegay kheyr Allah siiyo.
aamiin.
aamiin.
Nin kasta oo walaalo.
Kurbaa joon Ilaahay cadowga ka qabto, wixii xun Allah ka xijaabo, caweentooda Ilaahay baari ha aaga dhigo, caweentii baari Allah aaga dhigo, uu kan meesha Ilaah ku nabad yeelo, habartood iyo aloo wat haddii joon iyo dhintay sadaqa jaari Allah aaga dhigo, sadaqa jaari Allah aaga dhigo, una kan Ilaah anugu anfaco.
Idinkana Allah idinku anfacaya. Aamiin insha Allah.
Haa, hortayna khayraa dhigi, khayraa hortayna dhigi.
Waa mahadsantihiin. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.